Bianca, dijiya, dijiya, yaa diiday?
Waa muuqaalka xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka oo maanta ay u tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana ay ansixiyeen dastuurkii kumeel gaarka. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo dheeraad ah ayuu sii joogi doonaa dalka, islamarkaana uu sii xukumi doonaa, waxaana dastuurkii Soomaaliya laga saaray kumeelgaarnimadii. Waxaa la leeyahay maanta xildhibaanada waa ay soo wada buuxsameen oo intooda badan kuwii mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland marka laga yimaado waa ay yimaadeen intii kale, waxaana la ansixiyey dastuurkii markaasi kumeelgaarka ah oo maanta kumeelgaarnimadii ka baxay. Sida ay xogta aan helnay markaasi sheegayso, 222 xildhibaan oo markaasi kala duwan ayaa soo xaadiray. 185 xildhibaan waxa ay ka socdaan golaha shacabka, 37na waxay noqonayaan senataro ka tirsan aqalka sare. Intaas ayaana maanta waxay isku noqdeen 222 xildhibaan oo labada aqal ah, islamarkaana waxay ansixiyeen dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Xildhibaanadan iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si rasmi ah ay u ansixiyeen dastuurkii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo markaasi kumeelgaarnimadii ka baxay. Cod aqlabiyad leh ayay markaasi ku ansixiyeen dastuurka dalka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka maanta shir gudoomiyey. Maanta sida la aaminsan yahay waxay u tahay maalin taariikhi ah. Dastuurkii ugu waqtiga dheeraa caalamka, dastuurkii dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyay caalamka ayaana ka baxay kumeelgaarnimadii. Waxa uu noqonayaa dastuur markaasi rasmi ah oo markaasi noqon doona dastuurka markaa rasmiga ah ee ku dhaqmi doonto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada diidan yihiin, haddana dastuurkan ansixintiisa qeyb kama noqon lahayn xitaa haddii ay markaasi raalli ka ahaan lahaayeen. Cidda laga rabo inay ansixiso dastuurka waxay ahaan lahayd xildhibaanada labada aqal iyo saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Intaas haddii uu helo dastuurka, uma baahna madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka sidoo kale looma baahnaa. Waxaana noqon doontaa arrintan mid markaasi guul u ah. Saameyn marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya, hubka ay haystaan mucaaradka, arrimaha kala qaybsanaanta gudaha dalka ka jirta iyo madaxda maamul goboleedyada oo awood ciidan haysta, arrimahaas oo dhan marka la eego waa ay ku wanaagsanaan lahayd in dhinacyada oo isku raacsan dastuurkan la ansixiyo. Laakiin maadaama ay markaasi dhinacyadu diideen, si cadna ay uga hor yimaadeen in dastuurkan la ansixiyo, waxaa waajibaad uu markaa ku ahaa dastuurkan inay ansixiyaan xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isna lagu wado inuu saxiixo maalmaha soo aadan. Dastuurkan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in 5 sano uu markaasi hogaaminayo madaxweyne kasta dalka. Madaxweynihii la doorto 5 sano ayuu markaasi hogaaminayaa dalka oo uu madaxweyne ka ahaanayaa, taasoo la macno ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 4 sano dalka soo hogaamiyey, dastuurkiina maadaama la ansixiyey uu sanad dheeraad ah ku darsanayo ama sanad dheeraad ah uu ugu darsamay, si markaasi aan loo baahnayn in xildhibaanada ay u codeeyaan, maadaama dastuurka uu sidaas sheegayo. Sidoo kale dastuurka waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in nin ka tirsan golaha shacabka ama qof ka tirsan golaha shacabka ama aqalka sare oo markaasi xildhibaan ah uusan noqon karin wasiir, oo uusan isku noqon karin wasiir iyo xildhibaan. Labadaas shaqo oo adag ah, markaasi laba shaqo oo kala duwan dastuurka ayay ku qoran tahay. Waxyaabaha kale ee dastuurka ku qoran waxaa ka mid ah in markaasi labo markaa muddoxileed wax ka badan uusan dalka hogaamin karin hal qof. Yacni hogaamiye kasta wuxuu soo sharaxayaa laba muddoxileed. Haddii uu labadaas jeer ku guuleysto oo dalka xukumo, uma banaana mar kale. Haddii aan dastuurkan wax laga bedelina, markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayay uga dhamaatay oo mar kale iskuma soo sharaxi karo. Haddii markaasi lasoo xisaabiyo labadii muddoxileed, waa muddoxileedkiisa hore iyo kan hadda. Balse haddii markii la ansixiyo dastuurka kadib ay uga bilaabanayso, waxay noqon doontaa in madaxweynaha uu laba muddoxileed oo kale uu dalka sii hogaamin karo haddii uu helo markaasi codad ku filan. Dastuurka waxyaabaha kale ku qoran waxaa ka mid ah in xildhibaanada ay soo dooran doonaan shacabka, islamarkaana xildhibaanada ay ka bixi doonaan gacanta markaasi kuwa soo xulaa markaa xildhibaanada ee madaxda maamul goboleedyada ah. Madaxda maamul goboleedyada si adag ayay u faragelin jireen cidda xildhibaanka noqonaysa, taas ayaana keenaysa in xildhibaano badan ay daacad u noqdaan hogaamiyaashii xilalka soo siiyey oo markaasi garab kusoo siiyey inay xildhibaano noqdaan.
Laakiin taas way ka duwan tahay oo dastuurkan waxaa ku qoran in xildhibaan ay soo dooran doonaan shacabkiisa, deegaankiisana laga soo dooran doono. Sidoo kale madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka oo saas ayuu markaasi madaxweyne ku noqonayaa. Waxaana Soomaaliya ay noqonaysaa weji kale oo cusub iyo bog kale oo cusub oo markaasi Soomaaliya u furmay maanta oo taariikhda ay tahay 4ta bisha March, kuna beegan 15ka bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa u tahay Soomaaliya maalin taariikhi ah, maalin weyn oo ballaaran, iyo sidoo kale maalin ay dadka Soomaaliyeed u tahay maalin markaasi u qaas ah, maadaama la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inuu kamid yahay dastuurada ugu waqtiga dheer caalamka ee waqtiga ugu dheer qaatay in la ansixiyo, taasoo dastuurka ka dhigaysa mid markaasi mudan in si weyn loogu dabaaldego, maadaama maanta dastuurkii intaas oo markaasi waqti ah lasoo geliyey la ansixiyey. Dastuurkan waxay ahayd inuu kumeelgaarnimada ka baxo waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee 2012 ee dalku uu ka baxay kumeelgaarnimada. Labadii sane ee madaxweyne Sheekh Shariif uu xilka hayay inay markaa in uu la dhamaado ayaa la rabay oo markaasi uu kasoo gudbo kumeelgaarnimada, balse waxa ay qaadatay dhowr sano oo kale oo dhowr iyo toban sano ah weliba, taasoo markaasi muujinaysa isqabqabsiga iyo gudaha Soomaaliya midnimo la-aanta ka jirta iyo madaxweyne ku dhiirada oo ansixiya dastuurkan in la waayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase maanta sidaas sameeyey oo markaasi ku guuleystay inuu ansixiyo dastuurkan. Sidan ayuu ansax ku yahay maadaama ay labadii aqal si wada jira maanta ugu codeeyeen. Waxaa ka maqnaa goobta madaxda maamul goboleed, waa markaasi xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo intooda ugu badan aan qayb ka ahayn ansixintan, laakiin waa laga badan yahay oo goobta waxaa ku sugnaa xildhibaanadii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwii joogay ama kasoo jeeday Hirshabeelle, Galmudug iyo kuwii kasoo jeeday gobolka, waa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari. Intaas oo maamul goboleed xildhibaanadii kasoo kala jeeday iyo senataradoodii ayaa joogay. Puntland xitaa qeybo kamid ah waxaa jooga xildhibaanadoodii, iyadoo kuwo lagu ogaa inay Garowe joogaan oo senataro ah oo ka yimid dhanka Garowe la arkay iyagoo maanta dhex fadhiya xaruntii Villa Hargeysa ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sidee u aragtaa in la ansixiyo dastuurka Soomaaliya? Nala wadaag aragtidaada.